Filimku wuxuu ku bilaabanayaa shaybaar ku yaala dhulka hoostiisa. Shaybaarka waxaa ku jiray laba saynisyahan oo lagu kala magacaabo Garey iyo Steve. Labada saynisyahan waxay ka sheekaysanayeen noloshoodii hore. Isla markiiba waxaa sheekadii ka dhex gashay gabar lagu magacaabo Wendy. Waxay u sheegtay tijaabo lagu sameynayay Stockholm inay fashilantay. Labada saynisyahan gabadha hadalkeeda waxba kama aysan soo qaadin. Waxay aaminsanaayeen tijaabo lagu qabanayo Jabaan inay guulaysan doonto, halka shaybaarkan oo ku yaala Ameerika uu ahaa shaybaarka labaad. Intaas kadib waxaa layna tusayaa shan arday oo saaxiiba ah oo u socda dalxiis. Ardaydan oo kale ah Dana, Karti iyo saaxiibtiis Jules, Holden iyo Marty. Shantan saaxiibada ah waxay soo qaateen baabuur weyn, waxayna soo saarteen alaabtoodii. Kooxdu waxay doonayeen inay fasaxa ku qaataan guri ku yaala duurka. Intaas kadib waxaa layna tusayaa nin kooxda dhakada kala socday. Ninkii wuxuu la hadlay nin kale, wuxuuna u sheegay kooxdu inay soo dhaqaaqeen haddeer. Kooxda dhallinyarada ah intii ay jidka sii socdeen waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Dhankaas iyo shaybaarka, Garey iyo Steve waxay bilaabeen inay diyaarsadaan kombiyuutaradooda. Cabaar kadib waxay la kulmeen nin lagu magacaabo Daniel oo ahaa ilaalada ugu sarreysa ee shaybaarka. Daniel wuxuu saynisyahanada u sheegay inuu u fulin doono wax kastay uga baahan yihiin isaga. Dhanka kale, kooxdii dhallinyarta ahayd waxay soo gaareen kaalin shidaal. Nasiib xumo, kaalintu waxay ahayd mid aanan shaqaynayn. Holden wuxuu soo galay gudaha kaalinta, wuxuuna bilaabay inuu indhaindheeyo. Isla markiina wuxuu arkay waxyaabo qariib ah. Intaas kadib waxaa meeshii yimi Mordecai oo ahaa mulkiilaha kaalinta. Wuxuu kooxdii baabuurka ugu shubay shidaal. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu u tilmaamo guriga ay u socdaan. Kooxdu waxay kasoo dhaqaaqeen kaalintii, waxayna soo aadeen meeshii ay u socdeen. Cabaar kadib baabuurkoodii wuxuu soo dhex maray buur aad u weyn. Intaas kadib waxaa layna tusayaa shimbir duulaysa hawada. Shimbirtii waxay ku dhacday derbi aanan muuqan. Isla daqiiqadiina waxay ku dhacday god dheer oo ku yaalay meesha. Dhanka kale, shantii saaxiib waxay soo gaareen gurigii ay u socdeen. Kooxdu waxay soo qaateen alaabtoodii, waxayna gudaha u soo galeen gurigii. Isla markiina gudaha guriga waxay ku arkeen sawirro qariib ah. Holden wuxuu bilaabay inuu sawirkii ka qaado meesha. Isla markiina meeshii waxaa ka soo baxday muraayad, wuxuuna muraayadii ka dhex arkay Dhaane oo ku dhex jirta qolkeeda. Intaas kadib wuxuu u yimi saaxiibadii, wuxuuna u sheegay muraayadan qariibka ah. Intaas wixii ka dambeeyey, Dhaane iyo Holden waxay iska bedeleen qolalkii, waxayna aadeen qolal kale. Muddo kadib Dhaana waxay soo qaaday sawirkii, waxayna ku celisay meeshiisii. Sidoo kale waxay bilowday inay maro ka saarto dhakada. Dhankaas iyo shaybaarka waxaa layna tusayaa saynisyahanadu inay kooxda dhakada kala socdaan, iyagoo adeegsanaya kaamarooyin ku xiran guriga ay ku jiraan kooxdu. Sidoo kale saynisyahanadu waxay ahaayeen kuwo maamulaya guriga iyo dhammaan hareerihiisa, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah. Cabaar kadib saynisyahanadii waxaa soo wacay ninkii joogay xarunta shidaalka, wuxuuna u sheegay inay kooxdii dhallinyarta ahayd soo dhaafeen isaga. Sidoo kale wuxuu u sheegay baabuurkooda inuu ku shubay shidaal aanan badnayn. Saynisyahanadii waxay bilaabeen inay isweydiiyaan waxa dili doono shantan saaxiib. Qof kastoo sheegana wuxuu ahaa mid la siin doono abaalmarin. Dhankaas iyo guriga, shantii saaxiib waxay bilaabeen inay qaataan wakhtigooda. Cabaar kadib saaxiibadii waxay arkeen albaab ku yaala guriga hoostiisa oo furmaday. Islamarkiina waxay bilaabeen inay fiiriyaan albaabkii. Intaas kadib kooxdu waxay gudaha u soo galeen albaabkii, waxayna bilaabeen inay meesha waxa ku jira ku sameeyaan indhaindhayn. Kooxdu waxay meeshii ku arkeen waxyaabo qariib ah oo aadan siin karin indhaha. Maarti wuxuu saaxiibadii u sheegay inay si degdeg ah uga baxaan meesha, laakiin saaxiibadii ma aysan maqlin hadalkiisa. Si kastaba kooxdu waxay bilaabeen inay baaraan wax kastoo yaala guriga gudihiisa. Cabaar kadib Dhaana waxay meeshii ka heshay buug, buuggan oo ay qortay gabar lagu magacaabi jiray Aana. Aana waxay buugga ku qortay wax kastoo ku dhacay xilligii ay noolayd. Waxay sheekada ku bilowday: "Hooyaday iyo aabbahay waxay ahaayeen kuwo idila xilli kasta." Sidoo kale waxay xuustay inay gacan ka go'day iyada, intaas wixii ka dambeeyeyna ay geeriyootay hooyadeed. Aana waxay buugga ku xustay haddii uu qof buugga kor u akhriyo inay soo noolaan doonaan dhammaan qoyskeedu, sidoo kalena ay dili doonaan qofkii akhriyey buugga. Maarti wuxuu saaxiibadii u sheegay inay joojiyaan akhrinta buugga. Dhaana ma aysan maqlin hadalkiisa, waxayna bilowday inay buuggii kor u akhrido, maadaamay ahayd mid aaminsan waxa buugga ku qoran inay yihiin khiyaali.
Dhankaas iyo guriga dibaddiisa waxaa layna tusayaa qoyskii Aana oo ka soo baxaya xabaalaha, laakiin markan waxay ahaayeen kuwo isku beddelay zombie. Dhankaas iyo shaybaarka, saynisyahanadii waxay bilaabeen inay dabaaldegaan kadib markay arkeen Aana qoyskeedii oo soo noolaaday, waxayna aaminsanaayeen inay u dhammayn doonaan kooxdan dhallinyarta ah. Intaas kadib waxaa layna tusayaa shaybaarkii ku yaalay dalka Jabaan, waxaana layna tusayaa koox arday ah oo ka cararaya haweenay reer aakhirood ah. Dhanka kale waxaa layna tusayaa laba ka mid ah dhallinyartii oo guriga uga baxay dibadda, islamarkiina waxay bilaabeen inay duurka ku qaataan waqti. Saynisyahanaduna waxay ahaayeen kuwo dhakada kala socda iyaga. Islamarkiiba meeshii waxay yimi zombie, wuxuuna dilay gabadhii. Saaxiibkeedu wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, nasiib xumo zombigii wuxuu u geystay dhaawac, kadibna wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo gabadhii. Dhankaas iyo shaybaarka, nin saynisyahan ah wuxuu bilaabay inuu daaro mashiin, islamarkiina waxaa layna tusayaa dhiiggii gabadha oo soo galay shaybaarka. Dhanka kale kooxdii waxa u yimi Dhaana saaxiibkeed oo dhaawacan, wuxuuna kooxdii u sheegay inay dhimatay saaxiibtii. Sidoo kale wuxuu u sheegay zombie inuu soo weeraray iyaga. Cabaar kadib waxaa lasoo garaacay albaabkoodii. Daana islamarkiiba waxay bilowday inay furto albaabkii. Meeshii waxa yimi zombigii, wuxuuna usoo tuuray madaxii saaxiibteed. Koorti iyo Holden waxay bilaabeen inay albaabka u xiraan si degdeg ah. Daana saaxiibkeedu wuxuu kooxda u sheegay inay xiraan dhammaan albaabada iyo daaqadaha guriga. Dhankaas iyo shaybaarka, saynisyahanadii waxay bilaabeen inay guriga ku sii daayaan gaas si ay kooxda ugu baxaan dibadda. Dhanka kale kooxdii dhallinyarta ahayd waxay bilaabeen inay ku dhuuntaan qolalka guriga. Cabaar kadib Maarti wuxuu guriga gudihiisa ka dhex helay kaamaro, wuxuuna ogaaday in dhammaan dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Islamarkiiba meeshii waxaa yimi zombie, wuxuuna bilaabay inuu ula baxo dibadda. Dhankaas iyo shaybaarka waxaa layna tusayaa dhiiggii Maarti oo soo gelaya shaybaarka. Cabaar kadib Dhaana iyo labadeedii saaxiib waxay ka soo baxeen gurigii, waxayna u soo carareen baabuurkii ay wateen. Intaas kadib waxaa layna tusayaa shaybaarkii ku yaalay Jabaan. Gabadhii jinka ahayd waxay bilowday inay isku beddesho rah, taas oo ay ka dhigan tahay inay khasaartay tijaabadii Jabaan. Dhaana iyo saaxiibadeed waxay soo kaxaysteen baabuurkii, waxayna soo dhex mareen buurtii weyneyd. Saynisyahanadii waxay bilaabeen inay qarxiyaan buurtii maadaamay ahaayeen kuwa maamulaya dhammaan aagaas. Islamarkiina kooxdii waxaa ka xirmaday albaabkii. Mid ka mid ah kooxdu wuxuu Dhaano u sheegay inuu doonayo inuu kaxaysto mooto si uu ugu boodo dhanka kale, uuna ugu yeero cid badbaadisa iyaga. Wuxuu soo qaatay mootadii, wuxuuna u booday dhanka kale. Nasiib xumo waxaa ka hor yimid darbigii qarsoonaa, wuxuuna ku dhacay god dheer. Ugu dambayn meeshii waxaa ku haray Dhaano iyo mid ka mid ah asxaabta. Waxay bilaabeen inay celiyaan baabuurkii kuna noqdaan meeshii ay ka yimaadeen. Nasiib xumo baabuurka gudihiisa waxaa ka soo baxay zombie, wuxuuna u dhammeeyey Dhaano saaxiibkeed. Baabuurkii wuxuu ku dhacay webi ku yaalay buurta hoosteeda. Ugu dambayn Dhaana waxay kasoo badbaaday shilkii baabuurka. Islamarkiina meeshii waxay ku aragtay Maarti. Dhaana waxay qaadan weyday markay aragtay saaxiibkeed oo nool. Dhankaasi iyo shaybaarka, saynisyahanadu waxay Maarti ku xisaabinayeen inuu geeriyooday, keliyana waxay doonayeen sidii ay ku dili lahaayeen Dhaana. Intaas kadib Maarti wuxuu bilaabay inuu Dhaana kasoo kaxeeyo meeshii, wuxuuna u sheegay inuu dilay zombigii soo afduubay isaga. Sidoo kale wuxuu u sheegay in dhakada lagala socdo iyaga. Ugu dambayn labadoodu waxay yimaadeen meeshii uu ku yaalay shaybaarku. Waxay fuuleen wiish ku yaalay meesha si ay u aadaan qaybta hoose ee shaybaarka. Dhaana iyo Maarti waxay jidka kusii arkeen kumanaan bahal oo qariib ah. Shaybaarka gudihiisa saynisyahanadu waxay ogaadeen inay weli nool yihiin laba qof, sidoo kalena ay ku jiraan shaybaarka gudihiisa. Cabaar kadib Dhaana iyo Maarti waxay maqleen cod ka baxaya shaybaarka gudihiisa, codkaasoo leh: "Waxaan doonaynaa inaad badbaadisaan dunida, geeridiinana waxaa ku badbaadaya malaayiin qof oo ku nool dunida." Labadooda waxaa soo wajahday cabsi, islamarkiina waxay yimaadeen qolkii laga maamuli jiray shaybaarka. Cabaar kadib meeshii waxaa timi askar badan, waxayna soo weerareen labadooda. Islamarkiiba Dhaana waxay bilowday inay riixdo batan ku yaalay meesha. Daqiiqada gudahood waxaa soo baxay kumanaan bahal, waxayna cuneen askartii. Sidoo kale bahalladii waxay bilaabeen inay cunaan qayb ka mid ah saynisyahanada. Maarti iyo Dhaana sidoo kale waxay bilaabeen inay laayaan saynisyahanadii. Intaas kadib waxay kasoo tageen meeshii, waxayna yimaadeen qolkii ay ka socotay tijaabadu. Islamarkiina waxay qolka ku arkeen shan sawir. Cabaar kadib meeshii waxa ugu timi haweenaydii ugu sarraysay shaybaarka. Waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa inaan inii sheego xaqiiq."
Xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqadaas oo ah inaan doonaynay inaan idin dilno shantiinna si aan u badbaadinno dadka ku nool dunida. Waxay tiri, sannad kasta waxaa soo baxa shaydaan weyn. Bini'aadamku waxay ku khasban yihiin inay sannad kasta shayddaanka u geeyaan shan qof dhiigooda si ay dunidu u badbaado. Sidaas darteed waxaa soo haray labadiinna, waxaana u baahanahay dhiiggiinna. Isla markiiba Dhaana waxa ku dhacay isbeddel, waxayna baastoolad ku qabatay saaxiibkeed. Meeshii waxa yimiyey, wuxuuna soo weeraray Dhaana. Nasiib wanaag waxa ka badbaadiyey Maarti. Intaas kadib Maarti wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo haweenaydii. Ugu dambayn meeshii waxa timi Aana oo ah reer aakhirood, waxayna u dhammaysay haweenaydii. Maarti wuxuu bilaabay inuu haweenaydii iyo Aana ku tuuro god weyn oo ku yaalay meesha. Ugu dambaynna isaga iyo Dhaana waxay ku badbaadeen halkaas. Dhaana waxay bilowday inay raalli geliso saaxiibkeed maadaamay ku qabatay baastoolad. Cabaar kadib dhulku wuxuu bilaabay inuu ruxmado. Isla markiina waxaa soo baxday gacan weyn oo qariib ah, gacantaasoo laynoo sheegayo inay tahay gacantii shayddaanka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.